Waanu faa'iiday 300 oo suuqa fadhiya. Waa ka ninkee ninka isagoo gubtay dowladda Somaliland iyo Liibaan oo quraataa suuqa ka wada shaqaynayay oo wallaahi ah. Waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dowladdii Musabiixiya oo lacagtii Xamar iyo Soomaali iyo adduunka laga ururiyey bixinaysay iyo Liibaan oo ka barbar shaqaynayay. Duufaan baa ku dhuftay dowladdu tay qaban weydaanu annagu qabanay. Dan yar baa ceela raadisay, jin iyo insi iyo Soomaali meel walba waanu uga doonnay. Waxaanu jaamacad mastara ka bixinay 85 dhallinyaraa. Baahi kasta oo taagan ilaa karoonihii dadkaanu islaamahaanu guryaha u dhisaynay. Macnaheedu ma aha inaanu siyaasadda wax ka dhaqanna annagu, laakiin siyaasadda ummadaanu ku dhisnaa. Siyaasaddii aan horeenu wadnayna dee waa taa iska sii socotaa. Qofkii faa'iido ku qabaa, kii aan faa'iido ku qabinna waxaanu leenahay walaal annagaaba qalad naga soo gaadho, diyaaradna laga dejiyo, nala xidhay oo soo daana looga baryey, waanu iskaga tagnay.
Waay, su'aal Waayo, su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, berigii horeynu ogeyn gaadhijin bay dadku saarnaayeen, dhakhaatiirtaa la tegayey, dadka baahan baa wax loo geynayey, kuwa dhakhaatiirta yeelaa lacaga la siinayey, islaamaha hawdkaa lagu booqanayey, dhuxushaa lala xambaarayey, iyo maxay ahayd xaabada yare tunka ku seeta gaadhi loo saarayey, gurigeedaa la geynayey, sidaa hawsheedii ku tahay baa lalahaa. Waa tii maalin dhoweyta dee qolooyinka macaaridkayda ay soo daayeen ay yidhaahdeen waa dadkii wadinkii shalay jeclaaye maanta mayin dadkii. Maantana waxayna leeyihiin dareenkii dadweynahaanu ka ganacsanayna. Bal dareenkii aan kaba ganacsannabe horta halkeebaa loo socdaa? Ila weelkii ma la helay? Weelkii lagu shaqo tegayey ma la helay? Se waa halkee? In ummadda loo sheegaa miyaana ka horrey? Shalay dee Waddani buu ahaa, gaadhi jin buu ahaa. Maanta talow gaadhigu waa kee? Makaahbaa ma Kulmiya? In la kala caddeeyo miyaanay ahayn? Se weli lama hubo. Bal siida.
Horta Nabiilow, aragtida dadweynuhu way u kala bannaanta. Anaana qiraya in ninka siyaasigii wax ka qaldami karaan, dadka qaarna xumayn karaan, laakiin waxaanu leenahay annagu tiimka iyaga nala shaqaynaya way adkaanaysaa in la xumeeyo inta kursiga la doonayo. Ninkuna markuu kursigaa fadhiisto isagiyo garashadiisa, taa annagu ma maamullo. Kii imikaanu saarnayna ma maamullo, berrina ma maamullo. Laakiin waxaanu isku dayaynaa inaanu ka dhiraandhirino kuwa dambe xaqayagii oo aanu ka dhiraandhirino kuwii hore. Waxaanu nidhi stop, waayo dee iyaga xaafadnimaanu ku dhisno, godob baanu u gallo. Waxaanu nidhi halkaa ka daayo, banka qolcaday nooga daayo, mooga weerarkiisa nooga daaya. Si cad baanu u hadalnay. Laakiin kuwa dambe waanu ka dhiraandhirinoo waxaanu odhan doonaa war xaqii dadkii idin doortay dadkaanu wadnay xaqoodii halkan iska dhiga. Marka mid aanu daba soconayna weeyaan. Tiimka iyaguna nagu khasaari maayaan, tiimka Alcadaala. Mana filayo dadkii hore inay nagu khasaareen, waayo hal shay baan ka iibiyo. Halkii shay waxay ahayd war dee wuxuu isagu qaban doonaa Allahu aclam. Habeenna maan sheegin ciraa jannayna gelinaya, laakiin waa markeennii baynu nidhi qabiil ahaan. Markiina beenkumaan sheeginoo way ahayd, waa inaanu ku fuullay.
Waay, mana is odhan karaa caaqilku weli waa ka gabanaya halka uu la soo heshiiyo ummaddu ka qarinaya, maadaamad afka ka dhowraysa hataalaan?
Iigu celi.
Ma la is odhan karaa caaqilku dadka halkii uu socdo weli wuu ka qarinaya oo meeshii Weli
Maya, kama qarinayo. Maya, Liibaani wax qariyaba maaha.
Waay.
Laakiin iyadoon final stagekii ay taagantoon saxeexi dhicin oo aan warqadii soo bixin, de way adagtay. Marka waa inay warqadii soo baxdaa, waa in wixii laga wada hadlay ay dhammaataa. Deetana dee warqadaasaaba dadweynaha u sheegi doonta.
Waxaa dee heshiisyadii baan dhammaanba.
Final stageki bay marayaan, waynu sugaynaa.
Markaa wixii lamaba hube, markaa waa in dib loo dhigaa. Dadka taageerayaasha waxaa leeyahay dib iskaga qayilaa tagaba in dadka ku dhiraan markaa soo maaha.
May diyaar garoobaan lay intaan u sheegaya waa intaa Nabiil Hayduwi diyaar garoobaan lay. Waynu dhadhownayay, waynu guuraynaa, waa la dhaqaajinayaa. Diyaar garooba dhallinyarada, dalladaha haweenka, shacbiga, gobol walba, qabiil walba, deegaan walba oo ay ugu horeeyaan deegaanka aan ka soo jeedo ee beelweynta saldanada duriyadda reer Somaliland ee 600 oo sano ayaa kow ka noqonaysa iyo dhammaan.
Reerku haddaa caaqil ma la socotaa, reerku geediga wuxuu guuraayo uu u diyaar garoobaa marka lasoo helo halkii loo guurayey. Meeshii diyaarba maaha.
Way iska dhadhowdaan ku nidhi Nabiil.
Waay.
Waa intaa.
Waay.
Wixii baa iska dhadhowo, waa diyaar. Hadday kah noqotana dee
Caaqil, waxaan ku leenahay annagu haddaan Subeera wanlayn xaashuu tegi mayno.
Waa
Anigu maan odhan Subeera wale.
Adigu mee shaksi, qof walba naftiisunbuu hadlayaa. Ninkaasi naftiisu uu hadlay, laakiin ina Xaashe Habar Awal badanoo la socotaanu ognahay, qaar madaxaanu ognahay, shacbi badanoo wataanu ognahay, Muuse Bixi Habar Jeclo wataanu ognahay. Marka siyaasaddu waa isweydaar, laakiin aragtida ashkhaasta de way kala bedelnaan kartaa siduu ninkaasiba sheegay.
Baan idin salaamaya, caaqilkana waa salaamaya, waan hambalyeynaya caaqilka inuu dee Xisbiyada ka mida uu ku biiro dee sunnaha siyaasadeed baa ah.
Waan kaa qaadnay Bashiir.
Caaqil, waanu ku hambalyeynaynaa dee, waxaan ku leenahay maxaa la odhan jiray dhulku taako taako
Laakiin dee media ma jirto, media TikTokna ma jiro, Facebookna ma jiro, waa shir saxaafadeed.
Maya,
Maalinta baromal jiraan dee ilaa shuruucdii xisbigaa faraysa markaa ila ogaada.
Maya, waanu kugu hambalyeynaynaa, waanu kugu hambalyeynaynaa meel kastoo aad gasho waxaan leenahay hambalya baanu ku leenahay.
Diyaar inaad Ilaahay kugu karaameeyo.
Liibaanow.
Annaguna waanu ku dhinac taaganahay shaqsi ahaan, anigu waan ku dhinac taaganahay.
Annagoo taageerayaashaadii TV iyo TV la'aan horta warkaagaan sugayna.
Ha iska dhex hadlina, ha iska dhex hadlina, jooga Jooga, kolba mid uu qaado.
U sii daa.
Waay.
Jirda waa qolama?
Jirda waxa weeye qoladii hore gaadhiga jinka saarnaan jirtay.
Habar anu waxay Markayga Habar Yunis annaga waxba iskuma nin anoo ciidagalaabaa kule. Maantana kaad raraysaa eed leedahay waad u socotaa. Waan maqla midhiyaha, waa ninkii airboodkaagii iyo dekadii waa ninkii waa ninkii e-visa nagu soo rogay, ilmahaaga e-visa lagu soo qaado.
Horta in yara dhegeyso, in yara dhegeyso.
Kaasuna weji male.
Horta in yara dhegeyso, I dhegeyso in yar.
Ma garanaysaa haddaad cid saaraysana nin ciidagala inaad saarta heed shalay odaygii hangoolka watay kaasa heed inaad saarto ciidagala xaq u lahaa, weligoodna may helin.
Nabiga
Shalayna meel khaldan baad la aaday, maantana waxaad kula sii socotaa ninka airboodkaagii iyo wadada keliya ku marta diida
Qolo maata qolo maaha.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Qolo maata adigu.
inay socoto ee e-visa nagu soo rogay ee ina Xaashiyo iibsaday dhulkii Sabaroon saar, Sabaroon baa.
Horta ukaadi. Inantani ciidagalana mahay, foostay riixaysaa. Horta in adeer
Ciidagalama. Nima ciidagalaba maaha, waxa u saaran sawirka.
aan in yar kaa aan Kaa soco. Foostay riixaysay.
Sawir kalaa u saaran be.
Foostay riixaysay. Horta Habar Yoonis waa qabiil aanu walaalanay, wada dhalanay, aanu ehelnay, waa ummadayadii.
Sawir kalaa u saaran sawirka.
Anagu qarac ma lihino, bannaankana lagama soo helin. Waanu dhisnay, waanu saarnay, walaaltinimaanu ku saarnay, ninkina waa kaa fadhiya. Marka horta intaa kaleer u fahma. Inaanu saarnaana waajib bay nagu ahayd. Ka dambe ciidagalana wuu imanaya, Habar Yoonis laantood maba korayo kursigan, isagana waa la saaraya insha Allahu tacaala waqtigay waqtigeedaa gaadho. Qodobka se yaallaa maanta waxaa laga hadlayaa waa siyaasado. Siyaasadana horaa loogu soconayaa. Halkaanu gelaynana walaalo, ina Xaashi haddaanu gelayno waxaad adigu ka aaminsantahay iska hayso.
Oo kaale waxaan ku su'aalay.
Kulmiyaa haddaanu Ha.
Waxaan ku su'aalay anaa su'aalo muhiima ku haye. Odagan iminka joogaynu ku xanan ayaynu ku xaman jirnay taladii inuu dee maroorsadu jeebka gashaday oo dee keligii odhanayo kolna waxaan ka tegey Talaabiide iyo dee sacabkun tuma, kolna Imaaraada sacabka tuma, kolna Gariiga sacabka tuma. Iyo iminka sheekadaad miyaanay sacabka tumuu noqonayn haddii aad meesha ay tiraahdo anaa meel soo arkay oo dadku way guurayaan? Waa inaad ummadda inaad wixii u sheegta miyaanay hayn wuxuu hayo, waxa lagu raacayo, sababta loogu coday waay basiida.
Horta Nabiilow, Malaa hadalkuu ku dhaafayaaye, kii hore sabab baanu ugu codaynay, sabab baananu dadka u sheegnay.
Liibaan.
Waxaanu nidhi 35 sano kursiga maydaan korina, waa markiinii de waana laga aqbalay. Ciidagale iyo Habar Yoonis bay iga aqbaleen, ninkii waa la saaray, markoodiina way heleen. Ninku reerka Habar Jeclo mar bay tiri waanu doonaynaayo, Siraayay noqdayo, Siraaye inuu da' ka noqday de waa qadar Allah. Dee da'du u timi. Cirana inuu sidaa ka noqday de waa qadar Allah. Kuwaanu dhisi doonana reer bay ka soo jeedaanoo siduu ka noqonayo de waa qadar Allah. Laakiin waajibkii ma fuliyeen. Ciidagale iyo Habar Yoonisba waajibkii waa la fuliyo, ninkii waa la saaray kursigii. Kan dambana had qofka aan iska jiifsadana madaxweynaa imanaya, ama kan joogaa ku soo noqon, ama Wadanibaa iman, ama Kaahbaa iman, ama Kulmiye. Haddaad wax ku darsatana ninku wuu imanaya, kuu doonaba ha noqdee. Haddaanad wax ku darsana ninku wuu imanaya. Marka anigu dadka aaminsan baana intaan anigu jiifo in aayar kolba guri laygu dul dhisi lahaa, dadka guryaha dhisa inaan ka mid noqdo oo aan aniga laftigaygu dee aanan iska jiifin.
Marka siyaasaddaasaan aaminsanay. Dadkana waxaan leeyahay, intaan laguu doorin adigu dooro kaa doonayso. Annagu markaa waanu dooranayna. Haddayna xaashitay cidna uga abaashan mayno, qofkii tuu ku sheega uga abaashan mayno, dib uga libiqsan mayno. 7 iyo 14 sana Cirana lagu dulcaayayay, ka doonaya inuu caayo anigu si toosay ugu iman jiray siduu neerfaha igu kiciyo. Neerfahaygu maba kacaan, waxay ku kacaanuun cadaalad darrada, laakiin dhaliilaha madaxweyneyaasha aan wado kuma kacayaan. Haddaan Kulmiyo dhisayo, shalay buu dalka saa ku sameeyey iyo taasuu sameeyey ma jirto. Nina rasuul maha, cirka kama soo dhicin. Nin waliba in waa leeyahay, xataa ambiyaa qalad, qof walba qalad waa ka dhacaa, xantuna waa la iska jiraa. Muuse shalay markii madaxweyne loo waday Cira lahaa 94-kii buu dagaal galay, haddana waa kii madaxweyne noqday. Siiraan yaa la yidhi doqonnimo Habar Jeclaydu kumaydaan ogeyn, haddana kursiga wuu iska helo, wuu iska fuulay iyadoo halkaa laga daawanayo. Marka dee qad kursiga Ilaahay baa cirka ka keena, qofna qof kama hor istaago, samadaa laga soo carshaa. Ilaahayna anagu waxaanu weydiisanay, addoomihiisaanu ka midnay, ka aanu inaanu nagu asturo kaanu berber taaganahay. Marka nin walba waanu dhisaynaa, Maxamuud Xaashi Cabdaanu dhisaynaa, Kulmiyaanu dhisaynaa, Wadanina waanu soo dhisna, waxba nooguma hadhin. Labadaa xisbi kaanu heshiiska wada gaadhnaanu dhisaynaa. Taana waxaan leeyahay, walaal, dee dukaan macmacaanlaa ma hayno, ina Xaashina dukaan macmacaanlaa ma hayo, Muuse dukaan macmacaanlaa ma hayo, Wadani dukaan macmacaanlaa ma hayo. Nin dadka ka wada qoslin karaa dunidan kuma noolaa. Marka majoritygaanu ka qoslinaynaa, rabnaa habi kunay. Qofkii su'aala naga qaba xisbigaanu gallana humaaga waanu ka saari doonaa. Kii ismaqiiqaya nacayb hayana, dee walaalo, shalayba qaar ba Ciro diidanaya, waa kii ayar iska fuulay. Dee qadarka Alle cidina ma hor istaagi karto. Marka Xaashina wuu iska fuuli, Kulmiyana wuu iska fuuli, waqtigiisii shalayna wuu ka degay, Wadanina saa ku hayaa, Kaahna way soo socotaa. Marka midha aan idiin sheegayaa waxa weeye, u dadaal yaraysan mayno. Dadkaanu jecelay ee na jecel, Ilaahay ha jeclaadee, iyo tiimka iyagana waanu iswadanaynaa. Habeen iyo maalin waanu wada shaqaynaynaa, guruubaanu ka wada shaqaynaynaa, fadhiisan mayno, dal iyo dibadba waanu u ordaynaa, waananu dhaqaajinaynaa. Waxaananu jecelay dardar weyn oo ballaadhan oo khariiradii hore wixii aanu ka baranay qaladaada iyo mid kasii qurux badan iyo maabba aanu u jeexno. Tii horeba annagaa jeexno, dalladaha jeexnay, farsamooyinka jeexnay, dheeraad baanu tanna ugu wadi doonaa, grass root oo bottom up ka bilaabma ilaa top up oo madaxtooyada lagu tegayo. Haddii la dhacna waa qadar Allah, haddii la helana Ilaahay baa qoray. Waaba intaa siyaasaddu, ha degdegina markaa.
Walaal, baan kuu salaamayaa Liibaana mid baan su'aalaa, aan mid su'aalo.
Dibadaan iska sii fadhiyanaa. Waanu kala eegana Muuse ka warsugaynaa caaqil.
Horta Waar nagiba mid baan
War dhex marinay.
Madaxweynihii maanta Qoladii Subeer Awal baa u biyuhu jabiyey, halkoo dhan lahaa xaafadaha kale biyo soo gaarsiiya. Qoladaasi dee Cirra cidaan ahayn bad waramaysaan malayne.
Baarukaada adiguna ay run baad ka sheekaysaayo, meelu ku baqayba la garan maayo. Bariin waaba siidaa mushaahid.
Ku soco.
War waxaan weydiinayaa, horta aad baan kuu salaamaya Nagiibow. Horta ha degdegin dee, dhowr jeerna horta waa golahu ugu badan yahay uu fadhiyo caaqil weyn badanna su'aalo weynu weydiinay. Weynoo qadimo wuxuu yidhi xusbi baan gelayaa, xusbigaa markaan galoon baad ogaan doontaan. Marka haddaynu ku qanacnana odayga dee waynu hambalyaynaynaa, haddaad dee kala xusbi ahaataana dee laba kala xusbiiba dee imikaba dhowr xusbi baynu kala naho ku fadhinaa meesha. Taas waa taa. Waar caqilka waxaan su'aalayaa, miyaanad sidii usii fadhiyaynin goobihii ama degeladii aad rasaasta kasii ridi jirtay? Hadday tahay dee iminka halkan waad gole aynu isku barannay ama dee dad badan aad isku barateen, malaayiin aad iskaga xidhan tihiin. Sidaa dadka aad u hanato dhex joogga ayaa lagu hantaa. Matalan xusbiyadu waxa badan rag badan oo iska dhex fadhiya oo is amiirinaya, reerkooda laba qof aan kasoo kaxaysan karin, dadka kale iska daa kuwa u dhashay. Marka jilibka hoose lasii tago haddana halkaasuu fadhiyaa, buus buu buxiyay, ama waa golo dhexe ama waa golo fulineed.
Xirsi baa ujeedaa, Xirsi
Maya, dee adeerkay haygu dirin, naga daa marniyo ninkaa daa, ninkaas waa madaxweynaha mustaqbalka. Markaa waxaan leeyahay, miyaad sidii usii joogaynin sidanaad u hanatay? Dadku mucaarad iyo maxaafid qaar, anigu imika mucaarad baan kugu ahay, laakiin dee waan ku dhegeysanaya, rayigaaga waan dhegeysanaya. Kala xus baynu imika nahay, haddana rayigaaga waan dhegeysanaya, inaan ku raacana waaba laga yaabaa rayigaaga kugu raaco. Marka miyaanad degeladii mareegihii aad dadka isku barateen miyaad sii fadhiyeen markaad xusbi ku biirto, si aad dee u hanato dadka oo dee dadka aad u iibiso, dee xusbiga ka iibiso? Aadna waan kuu salaamaya.
Horta maya, shaqaa socota. Shaqadu hadday bilaabmato waxay u baahan tahay inaad gruuba aasaasto. Dadkan suudharka intay iska xidhaan meel iska fadhiista ee xilku magacaaban ee danahooda iska raacda Liibaan maaha. 90% waxaan geliyaa waqtiga habeenkii iyo maalintiiba siyaasaddaasi say u guusulaysan layd, anoo danahaygana dhex wada.
Waxaanu isku dayeynaa inaanu dalada samayno, waxaan isku dayeynaa group inaanu samayno, waxaan isku dayeynaa Microsoft Teamka liveka laga wada hadla inaanu samayno, waxaan isku dayeynaa inaanu xidhiidhino madaxda sare iyo shacbiga si ay isula jaan qaadaan. Waxaan isku dayeynaa inaanu samayno goobaha aragtida dadweynaha lagu ururiyo iyo waxyaa laga cabanaya xisbiga keenaya inay dadku ka baxaan ama cabashooyinka haweenka, dhalinyarada iyo dalladaha. Cidda ugu badan eenu la shaqaynaynaana waa dumarka iyo ciyaalka, waayo codka iyaga iska leh. Caaqilada waqtiyada ugu dambeeyin baa la kala iibsadaa oo dee iyaga la iibsadaa. Inta hore waqti iyo lacag la iskagama khasaarayo. Saaxadda siyaasadana saana faraysa iyo experience-ka. Last stageka iyaga la kala iibsadaa oo microphoneka qadar xaysiisoo ii dheh la yidhaahdaa. Laakiin grass rootkan anigu khaasatan qaabilsanay hadday tii qurba joogta, qaaradda Yurub, America, gudaha dalka, Africa, telefoonada. Marka dadkii dee ma kala dhammaanayno, laakiin waxaan jirayn baan idinku iri oon bolisiga xisbigu saamaxaynin in idaacaddii maaragtay ereyada xorta ah ee aan xajiinta khaasa dee selectivekan dooranayay inaanay dee suurtogelaynin. Laakiin qaab ka casrisan waxaan kicinayaa miidiyaha, saxaafaddaan ka dhex adeeganaynaa oo aan maalgelinaynaa. Waxa aan dokumentariyada dowladda laga diyaarinayo xarumo waaweyn baan samaynaynaa oo dibadda ah, oo dokumentariyada dibadda inta gudaha laga soo diro oo aan qarashaad ku bixino. Qaab kaloo casriya wixii dee detailska halkan kama wada sheegayno. Marka shaqooyinkaasaan qabanaya oo dee yacni waran ku ah xukuumaddii raadadan halkuu Liibaan ku odhan lahaa maanta reer hebel baa la qoray. Marka gacan saddexaad iyo gacan afraad baan dirayaan warka u dhiibaya, maadaaman xisbiga aniga ii saamaxaynin. Marka waxaa laga yaabaa inaad social media ku aragtaan 10 qof oo aan si joogsi leh u shaqaynayno, dokumentiya diyaarinaya. Kuwa dalka jooga dokumentariyada ku xariifkaana biilkoodaanu ku siinaynaa Addis Ababa, Malaysia, dibadahaan u saaraynaa si ay dokumentariyada u diyaariyaan oo bartaa u fadhiyaan. Marka waxyaalahaasi waa waxyaalaha dee guusha keena. Marka connectionkaasaanu diyaarinaynaa inaanu dee yacni qofba qofku wariyahu ka xariifsanyay dibadda dalka uga saarno intaanu kursiga helayno si dee uu noogu shaqeeyo. Marka Liibaankii bartan fadhiyey ee xajiintoo dhan wada qaadanayay dee ma wada qaadanayo. Wariyaashaasina dee qolamaatay raacin maayaan Liibaan ile anigu waan dooranaya, nabad sugid baan ahaa. Marka dee waa inaan bottom up xagga hoose kasoo bilaabo oo dee grass root reer 35 sano aan kursi fuulina waanu saaraynay. Marka shaqada aan isu diyaarinaya waa taa. Marka dadkii kama maqni, laakiin TikTok iyo Facebook dee sharcigu ma saamaxayo xisbiga haddaa shuruucda xisbiya taqaanaan, walaa Wadani, walaa Kulmiye, walaa hebel, oo dee automatically markiiba cabashaa ka imanaysa. Waa intaasun. Marka waa wada shaqaynaynaa, waa wada shaqaynaynaa wariyaasha la diyaar garooba.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay anigu waayahay.
Habalukaada Mujaahidow, caaqligeen su'aal kale. Bal ka waran haddii xisbigaa ka heshiisyeeda dhex maraan, ninkii Muusena soo helo xisbigii Kulmiye, miyaanad nin keligii dee magaranaysa ciyaar gudaha aad noqonin oo dadku xaggan kale aanay u yaacayn? Odagii Muuse Biixi maayo dadku raacayaan baan u malaynaya. Bal siida caaqil, siida waay.
Hadduu Muuse
Liibaanowniyo waxaa la yara tusay waxaa daaqad laga yara tusun caaqilkii oo ka heshiisa la galay.
horta horta Xisbiga Kulmiye guuleysanaya.
Haye.
Hal qodob buu ku guuleysanaya waa hadduu Muuse musharax yahay. Hadduu Muuse musharax yahayna calaamad su'aal baa taalla meesha. Marka horta iminka ma haysid inuu Muuse musharax yahay, mana haysid inuu Muuse xisbiga ku guuleysanayo. Labadaba dee waa war laga sugayo. Aniga laftigayguna kuma odhan xisbigaasaanay, dee waa war la sugayaan ku iri. Laakiin xisbiga Kulmiya wuu dhacaya. Sababta ku dhacayana waxa weeyaan ninka qudhaatee soo saari karaa waa Muuse Biixi, isna ma joogo.
Haye, Muuse dee marka horeba musharax muu ahayne, Samaroon buu watay musharaxa iyo Arab iyo qoladii kuuraabtiga ahayd iyo dee waxbaa meesha la keenayay. Qoladii Sibira had iyo jeer guddoomiyuhu bay qaadanayeen ba laga yaabaa. Laakiinse taas haban anigu wax iska yara tuseen moogta. Markaa waynu eegaynaa. Anigu weli qolada dee dibadda iska sii fadhfadhidaan ku jiraa moogta, oo ilaa xisbigaa Kulmiyaa la waayo yaa meel ku biira lagama yaabo. Yaa ilaa Muuse yidhaahdo iyo Cali Waraacde iyo war meeshii waxba waa laga siiyo Suldaan Habaar iyo ay yidhahdaan war meeshii waxba laga soo waa ee nagu kala wada meelaha ila geeyey ilaa yidhaahdaan meel laba uma socono. Horta weli halkan baanu iska sii taagtaagnaanaa bannaanka, markaa weli meel uma socono. Caaqilku hadduu xaggan dee heshiisa ka soo dhameeyeen, horta halkaa marka wax laga soo waayo Haddii kale hadhow caaqilka waxaan oran doonaa, war soo baydha caaqil, waa dayaro qaldantee, xaggan u kaalay, xaggan baa lagaaga badan yahay. Wadee xaggan Muuse ayay bahashu badan ka raacaysaa moogti. Odaygii Muusena waa iska ogtay caaqilo, halkaas hadday shidanto waa adkaatay adkaatay. Marka miyaad xaggaa soo raacin haddii xagga Kulmiye Samaroontii iyo Arabkii iyo la keeno qoladii ku raabtiga ahayd iyo xaggaa dhow iska soo raacin dhibaal?
Mabaan ku odhan Dhinacanayba kuumaan sheegin, aduun baa degdegay.
Hee.
De anuu kumaan odhan Kulmiyaana iyo kaahbaan.
Niyo qaar baa yara lahaa odayga waa kaan dhaqaamin moogti, anigu odhan maayo.
De waxay lahaayeen muhiim maaha, laakiin wixii xaqiiqiya soo baxaa muhiime.